Qaboobay, saasuu u yahay, qarbash qarbash macaan gudihiisa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan sameyneynaa wax maaragtay la dhaho gulaash bilaxm almafruum. Waxa waaye af carabiga saas lagu dhahaa. Bahashaan laga sameynayaa, bahashaas waa all purpose pastry sheet oo lagu sameeyo xalwiyaadka macmacaanka. All purpose pastry sheet baa afka Ingiriiska lagu dhahaa, af Soomaaligana waa iska, maxaan ku dhahdaye, folyo. Marka waa saambuuska lagu sameeyo kale, laakiin aad khafiif u tahay. Marka waxa waaye hilibkan shiidana dhexda loo gelinayaa. Subag waaye kan waxa waaye cheese, halkaas basala ku jirta, waxa waaye xawaajiyaal. Marka intaasaa ka sameyneynaa, halkaasaan hilibka ku shiilaynaa, kabacdina ovenka ayaan gelinaynaa. Sida aan u sameynayana insha Allah la socod wanaagsan. Waxyaro saliidaan ku shubanaya aniga, waxyaro saliid ah ayaan marmarsanayaa because hilibkan saliid badan ma laha. Hilib shiishiidkayga aniga saliid badan ma laha, ha iskaga badan saliidda because inuu iskugu kaa dhagaa rabtaa pastryga. Marka saliid badan uma baahna. Hilibka ku horumarinaysaa marka hore sidii saambuuska camal. Sidii saambuuska camal inuu kugu furfur noqdo waaye. So xoogaa markuu kalarka isbedelay ku darsanaynaa basasha. Basasha aad iyo aad usoo yaryareeyey. Waxaan waxa waaye bahaaraad ama herbs, xawaajiyaal haddii kale kala duwan. Waxaa la dhahaa seven season, sabca bahaaraat. Dukaamada Carabta ayaa laga helaa. Ku darso. Kan inuu ahaado khasab ma aha, laakiin kaas haddaa heli kartid is good. Kana waxa waaye peppers oo filfil waaye iyo cusbo. So ready waaye hadda. Wuxuu maaragtay ma qalalna, biyana ma laha, wuuna bisil yahay. Yuu kaa qalalin oo ingey kaa noqonin, sidaas caadiga ah markaa saambuuska ku daray sidoo kale. Waxaan soo qaadanay maqligan weyn. Saliideena waatana, brush noo wadataa. Kanaan durjinaya kaamarada si fiican loogu arko. I hope inay clear hadda tahay, loogu jeedo soo maha. Okay, so saliidaan mamarina, aad uu khafiif u yahay, laabaya. Kabacdi subaga mamari tartiib tartiib. Hal dhinac basaa raba inaan ka laabaa marba, marna dhinacanaan ka laabaa, marna dhinac kale, si isla egsa iigu noqoto. Bas saasa uma marine.
Is the first layer or second?
Second. You can put two in the same time. It doesn't have to be one. Sometimes it can be two. So dhinaca kale haddana ka laabaynaa suu balance noogu noqdo. Hadda laba xabaan ka dhigay. It doesn't have to be one. Two sheets waa isticmaali kartaa because aad khafiif u tahay. Subagan waa butter iyo subagan isku daray.
So halkaas markay marayso, cheesekan aan xoogaa aniga inta ku bilbilaya intaana hilibka shiishiidka ku darin, because labada dhinacba waxaan rabaa inuu kaga dhago, uu cheese ka lahaado. Hilibka shiidnaa isagana korka kaga darayaa si level ah. Saas kaas markuu maraayo, cheeseka intii kale korka kaga darsanaya. Then again waxaan ku waday Dan waxaan sameynaynaa, waan jarjaraynaa, waxaan ka dhigaynaa qiyaas afar afar gees yaryariis ah aan ka dhiganaynaa. Soo saasa ovenka ku gelinayaa. 250 baan geeyey ovenka. Aad iyo aad iyo aad uu kulays geliyey. Hadda 10 daqiiqa kabacdi waa kasoo bixinaynaa, kabacdina waa ku ceshan doonaa. Soo 10 daqiiqa bacdi waxaan isku dardarsanaynaa waxaan yariiska oo aan korka kaga shubi doono nus, maxaan ku dhahdayay, afar meelood meel litir caano ah waaye, ama half pint waaye, ama iska leh glass yar, glasska shaaha waaye. Okay, so waxaan ku darsanaynaa fargeetadan iyagu dhexdeed halkan. Waxaan ku darsanaynaa wax yar oo cusbo ah, yariis oo cusbo ah aan ku darsanaynaa. Waxaan ku darsanaynaa wax yariis also Seven Seasonski ah hadaye. Waxaan ku darsanaynaa baking powder, qaadada shaaha halfkeed iska dheh, wax yariisa iyadana intaas aa ujeedaa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa hal xabo ukun ah. Intaasaa isku qasanaynaa. Bas waay, waa soo qaracday. Waxaan kasoo bixinayaa ovenka. Hadda ovenkaa kasoo bixiyay, saas uu noo yahay weli, laakiin isna dhan. Mixigan aan ku shubanaynaa. Soo ma jeedid, caanahan aan ku darsanay inuu jilciyo waaye. So inuu wada gaagaarsii, kulli meel walba ka gaarsii, inuu ii kala baxbaxsan yahay. Hadhow inuu iskugu kala dhegdhegaa diidayaa. Marka kala googoosana hadda intaanan ku celinin. Bas waa ku ceshanaynaa ovenka. Ovenkii aan ku celiyay 210 iska dheh. Middlekana waa inaa geysid, middle hoose hadda geeyay, soo iiga gubanin. Waa isku soo noqon middle hoose adigu oo nusa saac camal iska dheh. Okay, waan kasoo bixinaynaa. Look at that. Foornadii kasoo bixinay, saas u qurux badan yahay. Wow. Kaasa isagoo diyaarsan, qaboobay, saasuu u yahay, qarbash qarbash macaan gudihiisa oo soo